Wuxuu ahaa bahal dhiigyacab iyo nin aad u arxan daran. Wuxuu gacantiisa ku dilay ku dhowaad 500 oo ruux oo rayid ah oo isugu jiro odayaal, carruur iyo dumar. 300 oo dadkaas ka mid ah waxay ahaayeen dad si aada looga yaqaano gudaha dalka Syria, gaar ahaan magaalooyinkay joogeen. Waxaan kaaga sheekeynayaa xasuuqii uu geystay mujrimkii weynaaye Ajmad oo sawirkiisu halkan kaaga muuqdo. Soo dhowow, like noo saar muuqaalka, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Mahadsanid. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ajmad. Marka laga yimaado Bashaar al Asad, Ajmad waa ninka lagu necab yahay dalka Syria. Qof walba oo Siiriyaan ah qalbigiisana ku reebay murugo iyo urku taallo. Aan kugu daro, qof walba oo Siiriyaan ah waxa uu ku haminayaa inuu ninkan gacantiisa soo galo si uu uga aarguto xasuuqii uu geystay adeerkii, aabbihii, walaalkii ama eedadii iyo walaashiiba. Ninkan waxa uu ka tirsanaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Syria. Waxyaabaha uu sameeyey ninkan waxay ahaayeen fowqa alcaqli. Bashaar al Asad ninkan markuu arkay arxandarridiisa iyo beernaxa inuusan lahayn, wuxuu u doortay inuu noqdo ninka hogaamiye ciidamada dadka rayidka ah ee masaakiinta ah xasuuqaya. Qaar badan oo 500-taa ka mid ah gacantiisa ayuu muuqaalo uga duubay isagoo dilaya. Ninkan qaabka uu dadka u dilayay markaad maqasho, run ahaantii aad ayaad uga argagaxaysaa. Isaga iyo tiimkiisa markay rabaan xasuuq ba'an inay u geystaan dadka masaakiinta ah ee rayidka ee reer Syria, waxay cagaf cagaf ku diyaarinayeen god aad u weyn. Dadka odayaasha, carruurta, dumarka intay indhaha ka xiraan ayay dhihi jireen "Orda", iyagoo weliba u jihaynaya dhanka godkii ay u diyaariyeen. Qofka si uu ordaayo, markuu godka ku dhow yahay ayay dhabarka ka tooganayaan, isagoo nafbax ayuuna godka ku dhacayaa. Bal fiir arxandarrada iyo qaabka xun ay dadka u dhammaynayeen. Nasiib wanaag, ninkaas maanta waxaa gacanta ku haysa dowladda Syria. Wax allaala wixii uu u geystay shacabka iyo dadka masaakiinta ahna hadda ayaa laga abaalmarin doonaa. Qof walba oo dadka dhibaateeyana muuqaalkan fariin cad oo uu wax ku fahmi karo ayaa ugu jirto. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Like noo saar, sina share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan ugu xira. Mahadsanid. Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.